Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala waa islaam dhammaantiin kheyr meel kasta caalamka gagnaysha si kasoo hee aad ii maqlaysaan. Waa anigii yahay okiyaalayaasheeda waaweynaa ayaamahan waaba ku shidanahay masir okiyaalaha haba iska waaweynaadaane, laakiinse waa kaala iska arag. By the way, like, share, commentiga, subscribe kartaa noo wadaan ood noo qurxinaysaan, waa ku faraxsanahay, waad ku mahadsantihiin sidaas noo qurxiya. Maanta waxaa noo wadaa filinkii King Sharu iyo hee boqortooyada ragga raba inay kala wareegaan. Waxaanu aragnaa bal in King Sharu sida lagula wareegi kara boqortooyada yaa in kale. Daawasho wacan.
Waxaan rabaa in aan King Shaaruub afgembiyo oo aan boqortooyada kala wareego, waayo kayntan waxba lagama ugaarsan karo. King Shaaruub bay gacanta ugu jirtaa. Ii dhegaysta, kayntan waa inaynu King Shaarub ka qaadnaa oo ka cayrinnaa. 16 sano ayuu siduu doono inaga yaallaa oo aynaan waxba u gaarsan karin. Annana iga qaybgeliya boqortooyada aad soo dhisi doontaan. Waa inaan ka qayb noqdaa. Waa hagaag, laakiin hal shuruud baa lagugu xidhay. Waa inaad caawa hadiyad noo keentaa. Oo hadiyaddaas maxay noqonaysaa talow? Wax weyn ma aha, keliya dheef ari ah oo aannu ku cashayno noo keen. Xaggee neef ari ah ka keenaa? Waa dhibaato weyn. Waxaan isgeliyey arrin adag. Hadda maxaan sameeyaa?
Hallo Quub, sidee tahay? Xaaladda ka warran?
Sacdiyo, waan fiicnahay. Caawa waxaan rabaa inaad kaynteenni iigu timaaddo. Surprise ayaan kuu hayaa. Waan fiicnahay. Caawa waxaan rabaa inaad kaynteenni iigu timaaddo. Surprise ayaan kuu hayaa.
Sacdiyo, yaa?
Filinka bilowgiisaba maxaa aragnaaba King Sharu oo lagu kacsan yahay oo la rabo boqortooyada in laga dhaco. Yaa ka dhacayo? Kuwii qaarka dambe u yaraa. Saaxiib, adaaba qaarka dambe jiidaye. King Sharu waa isla arki doonaa horta ninka uu yahay. Laga yaaba nin kale oo qaarka hore jiidaya inuu yahay, mogta qaar dambe jiid, qaar hore jiid, waa iska dhici karaan, laakiin nin wada toosan iyo adoo jiidayo waxaa dhici karta mala. Saaxiib, dameer hadduu yahay Sharu waa meesheeda, because waxaa maqli jiray dameerku aqli ma lahan. Maxaa alximaaru laa yamshi ilaa bilcasa ay carabtu dhihi jirto, soo maha? Yacni dameerku usha korkiisa la dhaca. Ani marka waxaa isleeyahay King Sharu dameer in adeerkiis la amiye, yaa oghe, aan isla aragno.
Baryahan dambe kaynta waxaan ka dareemayaa qalalaase iyo in fawdo laga wado. Shaqo ayaan idinka qaban haddii aydaan caadi u dhaqmin.
Aaway surprise-kii aad iigu yeeraysay?
Intaanan surprise-ka kuu sheegin, horta waxaan doonayaa inaan halkan ka soo yara laabto.
Okay, orod soo laabo.
Hadiyaddii waan idiin keenay. Waa inaad isku diyaarisaan sidii aad u soo dhowayn lahaydeen.
Naa ka kac meesha! Ina cararsii, cadow baa kugu soo socdee. Yaa, maxaa igu soo socda?
Caawa ayuun baan casho macaan helaynaa. Halkan baan kaga tegey, xaggee aaday? Waxaas cidina kaa yeeli maysey. Noo sheeg meesha cashadu taallo.
Sacdiyo, sii joog halkaas, dhinaca ha u bixin. Waxaan inoogu guurmanayaa King Shaarub. King Shaarub, waxaan dacwo ka ahay qaar ka mid ah xayawaanka kaynta.
Ahlan waa sahlan. Maalmahan waan dareemaya in xasarad laga wado kaynta. Maxay ahaayeen kuwa aad ka cabanayso?
Waxaan ka dacwoonayaa waraabayaasha. Qoobna wuu horkacayaa. Waxay rabaan inay Sacdiyo
Dhici karto taasi.
Waa nooca dahe. King Sharu waa libaax. Macnaha abuu qaar dambe jiid. King Sharu arta inaa wax ka qaadid oo la dagaashid oo boqortooyo kala wareegtid. Nin weyn baa goobta soo galaye, soo galaye, nin weyn baa goobta soo galaye, libaaxa goobta soo galaye, soo galaye, libaax baa goobta. Aan xilligaa laga bilaabo King Sharu waa la jiraa. No way, waraabo ilaa wadaa kula jiraa ku dhee. Yaa ilaahay igama dhigo. Anaa waraabo la jiraayo, maa waalanahe.
Halkan baan kaga tegey. Ma garanayo meel ay qabatay Sacdiyo. Annaga ayaad rabtaa inaad been naga dhaadhiciso. Hadda laga bilaabo adiga ayaan kugu cunaynaa. Waryaa, maxaa adiga meesha ku keenay?
Kuwan waannu isnaqaanne. Waan soo khaldamay. Qorshe Qalooc iyo tiimkiisu marka ay ku fikirayaan inay kaynta iga qaadaan, aniga miyaanay i aqoonin? Haddii Ilaahay iga badbaadiyey waraabayaashii i cuni rabay oo King Shaarub iga soo gaaray, weligay dib uguma iman doono kayntan. Waxaas oo dhib iyo orod ah Qorshe Qalooc baa noogu wacan. Wuxuu nagu lahaa libaaxa ayaan kaynta ka qaadaynaa. Waa kaas cabsi iyo jahawareer nagu reebay. Anigu waan idiin sheegay, waxaan lahaa kaynta inta King Shaarub ku nool yahay waxba laguma ugaarsan karo. Markaas inaan la dagaalanno ayaan doonayey. Xaggee iskaga yaacdeen?
Ina keen, maqaaxideennii baan tegaynaaye.
King Shaarub haddaa mar u doonatay inuu ku gurmado oo uu kaa celiyo cadowga, abuudabajiid noo su-aal mid weydiiya: qabiilada Soomaaliyeed oo dhan intooda badan dawacada qabiila ku sheegteen. Libaaxa may ma maqlin. Libaax qabiil lagu sheegay weligay ma maqlin. Libaax qabiilka lagu sheegi doono oo Soomaali ka dhashay waa qabiilka Soomaaliya, insha Allah markay qabtaan isku dabadaridi doono, laakiin libaaxyo qabiil ah ma
Keen, maqaaxideennii baan tegaynaaye. Kayntan cabsi cabsida ah waan iskaga baxaynaa. Huh, biyahan cab. 2 cisho ayaad dhib iyo walbahaar ku soo jirtaye. Waraabayaashii bal halkan noogu yimaadaan. Maya, halkan ma iman kara.
Ha god walaal, ha qodan. Haddaa qoday ha dheereen ku dhici doontida. Hee hee hee, ma ogid. Okay, filimaantan kole waa AI, laakiin nuxurka uun kala baxdee. Macnaha ha dhihin waa AI un dee. Hadda ha isdhihin naagta weyn waxay meesha usoo fadhiistay okiyaalaha weyn usoo xiratay filan AI anaga inay naga gada ma inaa kaa gadayaba, because Soomaaliyaa tahee inuu aqli eber uu naga yahay, zero aqli aan marka runta laga hadlo. So marka wixii dabcan waxayna anfacayna kala baxno, waxaan anfacayna inaan banaan ka marno.
Waraabayaashii bal halkan noogu yimaadaan. Maya, halkan ma iman karaan. Haddii ay yimaadaanna nolol kalama noqon doonaan. Qaladkii ugu weynaa ee aan galay wuxuu ahaa inaan tago kayntaas oo dhan khatarta ahayd. Haa, sow anigii kuma iri iska joog.
Sacdiyo si toosa uguma tegi karo. Waa inaan ergo, haddii ay i aqbashana markaas ayaan u tegi doonnaa. Walaalay, i caawi oo intaad maqaaxidaas xeelad badan tagto, qofta halkaas joogta ee Sacdiyo lagu magacaabo Waxaad u tidhaahdaa Qoob ma kuu iman karaa?
Always waa doqon.
Okay. Hello, ma idinla hadli karaa? Haa, waad nala hadli kartaa. Waxaa ergo ahaan ii soo dirsaday Qoob. Qoob muxuu naga rabaa? Kayntiisii baan ugu soo tegnaaye. Isdejiye Sacdiyo, marka uu inoo yimaado ayaan waraysan doonaa. Wallaahi, hadduu yimaado biyo kulul baan ku shubayaa. Qoob muxuu naga rabaa? Kayntiisii baan ugu soo tegnaaye. Isdejiye Sacdiyo, marka uu inoo yimaado ayaan waraysan doonaa. Wallaahi, hadduu yimaado biyo kulul baan ku shubayaa. Waxay ku dhaheen noo kaalay.
Ma iga hubtaa? Hadda ayaan u imaanayaa. Hello Sacdiyo, sidee tihiin?
Waxaan qashinka ah muxuu naga soo doonay? Waar ma laha, malagaagii baa galay. Isdeji Sacdiyo, shaydaankana iska naar. Shaydaan aan kan ahaynba ma jiro, bahalkan xun ee madowga badan leh.
Sacdiye, miyaad waxba i weydiinayn? Ma dagaal ayuunbaad igu bilaabaysaa? Anigaba waa lay afduubtayee i daaya.
Jooji beenta, khiyaanoolayahow beenawaaska ah. Xaaladda dejiya oo shaydaanka iska naara, wixii dhacay way dhaceen. Naa naga aamus doqon yahay beerka jilicsan san leh. Allanaa, maxaad ku dhufatay? Wuu dhintay. Alla wataas baxar i gelisay. Alla ambulanstii aan waco. Wuu liitaayee.
Sacdiyo way dagaalantay, wayna xanaaqday. Asxaabi, anigana maxaa iga sugaysaan inaan xanaaqina? Like, share, comment, subscribe kuwa dhankiina de intaan muuqaal.